Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalkan Rajabile, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee janalkan. Halkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhacdooyin la yaab leh kusoo arkay furimaha hore ee dagaalka Shabeellaha Dhexe. Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo jananka oo bixiyey xogo sir ah oo dadka bannaanka markaasi uu usoo dhigay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo burburiyey saldhigyo ay lahaayeen kooxda Shabaab. Halkee ayaa markaasi laga burburiyey? Khasaaraha ka dhashay? Wararkii ugu dambeeyey gulufka labaad ee wejiga dagaalka Shabaabka ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Jaamac Cumar Haruuse oo fasiraad la yaab leh oo dowladda iyo weliba guud ahaanba xukuumadda ay dhibsatay ka bixiyey xiriirka dalka markaasi cadowga ah ee Kuuba. Waxaan idinla wadaagi doonaa dalkan oo 1977dii xiriirka Soomaaliya ay isu jireen, maxaa xilligan markaasi uu kusoo biirin karaa? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka Rajabile ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo boqota, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Rajabile. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Rajabile. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararkeena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo haatan ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka ee ka socda gobolkaas oo inta badan looga guulaystay kooxda Shabaab. Odawaa ayaa maanta gaaray deegaanka Ceel Cali Axmed oo 15 sano kadib laga saaray kooxda Al-Shabaab, isaga oo booqday xeryaha ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa sidoo kale khudbad u jeediyay cutubyo ka tirsan ciidamada guutada afraad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Ceel Ali Axmed iyo weliba deegaanka oo isaga markaasi kuwa oo kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalkooda ayna ka hortagaan kooxda Shabaab. Sidoo kale waxa uu ciidanka markaasi ku ammaanay sidii Al-Shabaab ay isaga saareen dhul ballaaran oo ku yaala Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe oo la isku yidhaahdo Hirshabelle. Waxa uu markaasi intaa ku daray in howlgallada ay sii socon doonaan inta laga adkaanayo kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Booqashada Odawaa ayaa kusoo aaday iyada oo maalmihii u dambeeyay Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay la beegsanayso fariisimaha ciidanka ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana markaasi dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya gobolka Hiiraan iyo weliba ee Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan Hiiraan laga dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolkaas. Si kastaba, Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe ayaa xudun waxa ay u noqdeen kacdoonka haatan ka socda dalka ee looga soo horjeedo Al-Shabaab, kaas oo ay markaa ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka. Isla wararka ee Shabaab ee isa soo taraya ayaynu markaa ku guda jirnaa. Faahfaahino dheeraad ah waxa ay kasoo baxayaan howlgal ay maanta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, kuwaas oo jab lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab, sida ay saraakiishu xaqiijiyeen. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha maamulka degmada Buulaburde Xasan Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdi Ladhiif Maxamuud iyo weliba Korneyl Cabdinaasir Sheekh Cali, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo weliba hogaanka macawisleyda. Ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay deegaanka ee Kiligubadle, Xarar iyo Boocaale, halkaas oo hore ay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladan ay ku burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa markaasi soo bandhigay sawirada goobaha ay cagta mariyeen iyo weliba xarumaha muhiimka ee ku yaala deegaanada ay qabsadeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ee ay guulaha markaasi ka sheegteen ciidamada xoogga iyo kuwa macawisleyda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya agagaarka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan Hiiraan markaasi looga dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolkaasi.
Si kastaba, Hiiraan ayaa xudun waxa ay markaasi u noqotay kacdoonka ka socda dalka ee laga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa faahfaahin ka bixiyay xiriirka haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la yeelatay Kuuba oo markaa u horseeday guuldarrada dagaalka 77-dii ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Dowladda Kuuba ayaa markii ugu horreysay safiir usoo dirsatay Soomaaliya tan iyo markii labada dal xiriirka isku jareen sanadkii 1977-dii, xilligaas oo ay Soomaaliya dagaal culus la gashay dowladda Itoobiya, islamarkaana Kuuba ay taageertay Xabashida. Wasiir Haruuse oo fasiraad markaa ka bixiya xiriirka cusub ee labada dal ayaa shaaca ka qaaday in aysan waxba markaa ku jabnayn Soomaaliya in ay xiriir diblomaasi la yeelato Kuuba. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aanay markaasi jirin sabab diideysa in Soomaaliya ay haatan dib u soo celiso xiriirka ay la lahayd Kuuba oo horey markaa u go-ay kadib markii ay la safatay dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhaqmayso siyaasad ku aadan inaysan cidna cadow markaasi ka dhiganin, isla markaana la raacayo halkudhigga madaxweynaha ay ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Saaxiibadii caalamka ee Soomaaliya ayaa tartiib tartiib usoo noqonaya, waxaana Kuuba ay ku jirtay dowladihii ay dagaalka kula tegeen Soomaaliya tobannaan sano ka hor. Ruushka oo markaasi isku dayay in markaa ay xiriirka u jirtay Soomaaliya isaga iyo Kuuba weli dib markaasi uma furin safaaradihiisa Muqdisho, balse burburkii kadib waxa uuna markaasi cilaaqaad ah ee markaa dhex mareen qaar ka mid ah madaxdii soo hogaamisay dalka. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalkan, halkan ayaan kusoo gabagabaynayna wararkii aad kala socoteen Rajabile. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.